Kulan looga hadlayay sidii ay wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo bulshada ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen taliska booliska degmada Xeraale oo hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Xeraale Kabtan Axmed Cabdikariin ayaa waxa ay ujeedkeedu ahaa isdhexgalka bulshada iyo booliiska si ay uga wada shaqeeyaan amniga. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Qalbi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabada ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay daahfurayna gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, waxa uuna bogaadiyey taliyaha booliska degmada Xeraale sida ay uga go-an tahay wada shaqeynta bulshada.
Intaa kadib, maadaama xafladanu isdhexgalka bulshada iyo booliska ay tahay, shuruucda dadkii yaqaanay ee booliska ayo loo soo tababaray oo madaxda ahaa way akhrin doonaan. Waxaan leeyahay booliska waxa uu ka qabto amniga, qof yar, qof weyn, qof garaadkiisu dhiman yahay iyo qofuu kaamil yahayba, waxa ay noogu fadhiyaan waa garan karnaa.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa su-aalo ku saabsan amniga weydiiyey taliska booliska degmada Xeraale.
Booliiska marka laydin leeyahay, booliisku waa bulshada oo magaca loo bedelay oo tuuto loo geliyey. Booliisku waxay qabtaan dadkuna waa ogyihiin, annagu waa ka idinka tuutaha waa ka cabsatiin, laakiin booliiska lagama cabsado. Booliisku wuxuu ku xiran yahay family problem oo dhan iyo familku ka dhex shaqeeyaa. Qof walba oo marka inta fadhiyo walaalkiis waa askari ama ninkeeda waa askari ama aabeed waa askari, waa bulshaynta booliiska Soomaaliya. Markaa idin leeyahay gabar walbo ayadoo dhib qabtay waxay jeceshahay inay gurigeeda joogto ay ka qarisa ninkeeda oo boliisa. Intaas waxay ka cabsanaysaa inay xafiiska timaado tirahdo waxaas ay gaaray. Looma baahno. Booliiskow bulshada la shaqeeya, booliiskow bulshada la shaqeeya, bulshada booliiska la shaqeeya.
Xiran yahay tuutaha micnaheedu waxa weeye astaantii qaranka ayuu wataa. Waxaa marka kugu waajiba haddaa awooddo xitaa markuu kaa hor imaado intaa istaagtid inaad madax ka dhukantid. Maxaa yeelay waxa weye tusaale ahaan hadda markii hadda tusaale ahaan sharci ahaan la dhahayo macallinkaagii qur-aanka ku soo baray iyo haddii askarigii macallinku ku dhaho waraa xagga istaag, askariguna ku dhaho soo bax, kee raacaysaa? Askarigaa raacaysaa.
Taliyaha booliiska degmada Xeraale Kabtan Axmed Cabdikariin ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalihii kasoo dhex baxay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay degmadu u noqoto mid xasiloona.
Haddaan dhowr waxyaalood ka taabto, nin saaxiibkay halkan yimid wuxuu yidhi magaaladu kontarool lama lahan. Dee marka haddaysan magaalada kontarool lahaynna wixii soo galaya wixii ka baxaya lama ogaan karo. Waa sax, waxaad ku xisaabtantaa saaxiibkayo, waa waxaan dadka iskugu yeernae bulshada halkan degan haddii kontarool la dhigo magaalada waxay u fahmaysaa dad isbaarastayaal inay yimaadeen. Been baan isku sheegaynaa. Waa inay fahantaa bulshadu kontaroolku inuusan isbaaro ahayn ee uu yahay amnigooda ilaalintoodii, si loo ogaado wax magaalada ka baxay iyo wax soo galaya. Diyaaraan u nahay inaan dhigno, laakiinse waxaan rabnay inay su-aashaasi ka horeyso. Waan dhigaynaa haddii Ilaahay idmo, mar dambena sii kontarool la'aan mayso. Taas intaas soo gudbaya. Midda labaysi waxay ahayd ilmo aad u yar baa wuxuu ku xiran yahay saldhigga, xilligii la xiri lahaana ma uusan gaarin. Waxaan isla ognahay, waxaan soo marnay waqti dheer oo qof kasta uu dareensan yahay. Hadda kahor nin baa wuxuu soo qoray siyaasi ah, dalkan meel fog baa laga keenay. Odaga markii wiilkiisa uu dugsiga u gooyo ama uu ka cararo, ma fahmaayo ilmahan ma gaarin xilli saldhig la geeyo, uma lahan xuquuqdaas. Waa tii adigu aa lahayd canaanso, guriga ku hayso, celcesho, waa soo kaxaynaya, gacantuu qabanaya, saldhigu keenaya. Haddadaan ka qabana dee bulshada uma shaqaysid. Marka waxaa ku khasbanta in wax la kala saabasaabeeyo, ilmaha intii odaga laga reebo oo ilmaha la canaanto oo cabaar la hayo oo odaga loo yeero inaan lagu daro markaas kabacdi sidii wixii maslaxad loo helo, maadaama aysan jirin aqoon buuxdo oo shaqada booliiska iyo ay isku leeyihiin iyo shacabku. Midda saddexaysa, Nin saaxiibkay wuxuu taabtay, wuxuu yidhi qalalaasaa dalka ka dhaca, boliis baa jooga, ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, haddana waxaa dhacda inay mararka qayb ayaguba ka qayb qaataan. Haddii aan ku helno hal askari oo ka qayb qaata qalalaasaha ka jira ama amni darrada deegaanka, maxkamad baan saaraynaa, waa xukumaynaa, meeshay geysuuna leeyahy. Adinkuna haddaa aragtaan farta noogu fiiq. Aniga intii aan shaqaynayay, aniga intii aan saldhigga joogay ma arkin, laakiinse waa wax dhici kara. Waxaan bulshada ugu yeernay inaan dareenkaas ogaanay ahayd. Waa ku mahadsantihiin inaad noo sheegteen. Waxaan sen ka sii codsanaynaa wada shaqayn intaas ka dheeriya oo farta inaad nagula fiiqdaan qofku markuu ama dembiga ku jiro ama kii aad ku aragteen.
Ugu dambeyntiina waxaa si wadajir ah usoo xiray munaasabada wasiirka dhirta daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur, taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanle Qalbi. Waxa ayna si wadajir ah u bogaadiyeen taliyaha booliska degmada Xeraale iyo ku-xigeenkiisa oo mar waliba u taagan sidii ay bulshada ay u shaqeynayaan ugu qancin lahaayeen hawsha ay u hayaan.
Bacdusalaam, runtii sharaf ay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee booliseynta iyo bulshada. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliye Axmed iyo tiimkiisa iyo taliye Qalbi oo runtii arrintan si weyn uga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo mahadlay bulshadii ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo booliska. Haddii aysan dadweynaha la shaqayn, boolis ma shaqayn karo. Booliska iyo dadweynuhu haddaysan saaxiibba ahaynna, booliska ma shaqayn karaan. Boolisku waa hay-adda ka hortagta, baarta dembiyada. Marka ka hortagna ma samayn karaan, baaritaanna ma samayn karaan haddaysan iyaga iyo bulshada isku xirnayn. Marka bulshada waxaan leenahay booliska la saaxiibaan, booliskana ha isu arkaan in ay yihiin dadkii u adeegaya bulshada ee dadkii dhibaatayna inay ahayn. Marka sidaa aawadeed booliska iyo bulshadaba inay wada shaqeyn insha Allah. Waxaan amraynaa oo aan faraynaa booliska sistamka iyo dowladnimada Galmudug waxaa iyo midka caalamigaba xeerarka dhirta iyo daaqa shuruucaa laga soo saaray, deegaankao dhanna sharcigaa laga soo saaray. Sharcigaasi waa inay u fuliyaan sida uu yahay. Ma aha sharci hadda la diyaarinayo, wuu dejisan yahay. Haddii aysan haynna waa loo keenayaa. Qof kasta oo ku xadgudba dhirta iyo deegaanka sharcigaa ka yaalla, sharcigaasi ayaa waxaa loo fulinayaa sida uu yahay. Arrintaasi marka waa inay iska kaashadaan maamulka deegaanka iyo maamulka ama taliska booliska ee degmada iyo taliyaasha qaybtaba.
Wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa, maamulka degmada xubnaha nagala jooga, taliyaha saldhigga iyo taliya-xigeenka iyo saraakiisha kale, Kabitaal Farxiyo Xuseen, aqoon-yahanka, culmaawdiinka, dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybtooda nala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof kastoo aan iloobayna mansabkiisa iyo magaciisa ku salaaman yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida daafurnaanta ah oo faseexada leh oo shacabka Soomaaliyeed ee degmada Xeraale ay u wada hadlayaan ayaga iyo booliiskooda, ay una soo bandhigayaan waxyaabaha ay tabanayaan. Anoo uga mahad celinaya taliyaha saldhigga iyo taliya xigeenkiisa xafladdan quruxda badan oo uu soo abaabulay ama uu soo qabanqaabiyey. Akhyaare, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo faseexadda la uga hadlaysaan. Haddii maaragtay aan la wada hadlinin oo bulshada aan la barinin booliisnimada waxay tahay oo ilmaheena soo koraya aysan baranin, waxay noqonaysaa maaragtay in ciidankii bahala loo arko, ciidankuna u arkaan shacabku inay yihiin caqabad ku taagan.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, degmada Xeraale, waqooyiga gobolka Galgaduud.